Duqa caasimadda ummadda ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa faahfaahiyey waxyaabihii u qabsoomay 4tii bilood ee uu jirsaday maamulka gobolka Banaadir, xilli uu warbaahinta kula hadlayay deegaanka Garas Baalle ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Yariisow ayaa tilmaamay in waxyaabo badan oo ay ka mid tahay sugidda amniga iyo darasiinta ay u qabsoomeen intuu jirsaday maamulka gobolka Banaadir uu majaha u haya, sida uu sheegay.
Soomaalida islamarkaana ay u noqon kartaa caasimad ee Soomaaliya ay leedahay, lana tartami karta caasimadaha adduunka. Arrimahaas oo dhan dadaaladii aan muddada 4ta bilood wadnay, waxaan ku guulaysanay inaan biloawno in maamulka aan daadejinno, gaarsiino degmooyinka, oo ilaa 7 degmo hadda ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir adeegyadii aasaasiga ah ee dadka deegaanku ay ka qaataan xarumahooda halkii ay ka imaan jireen xarunta dowladda hoose. Taas ka sokow, waxaan bilownay barnaamijka darisaynta iyo sugidda amniga oo aan hoos u daadejinay iyadana, oo maanta guddoomiye waaxeed walba iyo guddoomiye degmo walbaba iyo hay-adihii amnigu ay si wada jir u shaqaynayaan iyagoo kaashanaya shacabkooda. Sidoo kale waxaan bilownay barnaamijka dimuqraadiyeynta, sidii degmooyinka u yeelan lahaayeen golayaasha deegaanka. Arrimahaas oo dhan ma suura gasheen haddaan shacabka gobolka Banaadir aysan garab nagu siin lahayn, na garab istaagnaan lahayn, islamarkaana nagu dhiirigelin lahayn.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Muqdisho.